Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa maanta si nabad ah uga soo degtay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyadoo wadda rakaab islamarkaasna rakaab kale ka qaaday Boosaaso, kadib baaqashadeedii safarkeedii hore ee toddobaadkan oo aan si rasmi ah loo faahfaahin. Ethiopian Airlines waa shirkad diyaaradeed oo caalami ah oo safaro joogto ah ka samaysa garoomada Boosaaso iyo Garowe ee deegaanada Puntland. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay maareeyey ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo xubno ka socday Ethiopian Airlines oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax dhibaato aysan jirin oo garoonku uu shaqaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 17-kii bisha Sebtembar, waxaa noo yimid flightkeeni normalka Ethiopian Airline, kaasoo ka soo kicitamay magaalada Addis Ababa, soo maray Garoowe, ugu dambeyntiina yimid Boosaaso, oo routekiisu uu ahaa kasii aadayo magaalada Addis Ababa. Bulshada waxaan u sheegaynaa inuu airportku shaqaynayo magaalada Boosaaso ku nool, uuna yahay functional, aanan soo dhaweynaynana.
Waxaan joognaa airportka Boosaaso. Waxaan u joognaa flightka Ethiopian Airline oo routekiisu ahaa Addis Ababa, Garowe, Boosaaso, Boosaaso, Addis Ababa, inuu si toosa u shaqaynayo, airportkana ayna wax dhibaata aysan ka jirin, flightkiisi berina uu caadi loo operate garaynayo. Wixii intaa ka dambeeyana schedulekeeda diyaaradda ku shaqaynayso. Waxaan u sheegaynaa bulshada ku xiran in aanay wax schedule change aysan jirin, qof walbana flightkiisii iyo xilliga uu ku qornaa uu si nabadgelyaha uu ku raaci doono, airportkuna uu functioning uu yahay oo uu shaqaynayo. Marka dhammaan dadka intaasaan la wadaagaynaa.
Waxaa noo timi diyaaradda Ethiopian Airlines oo ka soo fadhiisatay, sidii maareeyuhu u sheegay, Addis Ababa, Garowe, Boosaaso, Addis Ababa, taasoo ku timi flightkeeda caadiga ahaa, sidii caadiga ahaydna garoonka ugu shaqaynayo. Wax dhibaato iyo kaakula ama amni darro ah oo ka jiraan aanay jirin. Dadweynaha iyo bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa adduunka daafiisa ku noolba waxaan u sheegaynaa in airportka Boosaaso sidiisii normalka ahayd oo caadiga ahayd ugu shaqaynayo, wax dhibaatayna aanan ka jirin. Waana mahadsantihiin.
Bosaso that we are working as the area manager as the TSM, we found that there is safe and sound, clear airspace and services at Bosaso.
Duulimaadyada Boosaaso ayaa si caadi ah u socda, inkastoo dhowaan ay soo baxday digniin ka timid hay-adda BSF ay ku eedeysay mas-uuliyiinta garoonku inay u diideen isticmaalka garoonka, taas beddelkeedana ay qaadi doonaan tallaabo. Cabdiqani Boos, SBC.